Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, soo dhowaada. Waaw, walaashay waxaan halkan ka arkaa in muddo igu dambeysay, walaashay Jamiilo Warsame. Abbaayo, waa ku salaamaya walaal macaan, see tahay? Annagu aad baan u fiican nahay, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Rag badan oo asxaabta ha la soo dhowaada galabta. Galabta waxaa waaye waa kala guurku waaye iyo kala haadintii. Ilaahay kuuma samadiidee wax badan. Annagu waxaa weeye Ibraahim Faarax waa ku salaama, walaalka Ibraahim Faarax Xasan waa ku salaamaya. Walaashay waa ku salaama, abaayo Maryama. Waa kala hufkii iyo kala haadintii waaye. Wax badan annagu haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, wax badan waa xeerinaa, annagoo runtii ilaalihayna diinta aan haysanno iyo nasabka aan nahay, annagoo xeerihayna dhaqanka suuban ee Ilaahayna siiyey, ayaanan jeclayn wax dadka dhagahooda xumeynaya ama ku saabsan anshaxumo, ku saabsan dhaqan xumo ku saabsan inaan ka hadalno. Waxaa noo diidaya ku dhaqanka iyo mataqaan ilaalinta dhaqankeena suuban iyo shareecada Islaamka. Waxaan xeerinaa oo aan ilaalinaa waxay tahay, marka ugu horreysa, in carruurta Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee soo koraysa inaan dhagahooda hadallo xunxun yaan la gelin. Waxaan arkaynaa beryaha kan in aan maqlayno hadallo aad iyo aad u foolxun oo dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed meel ka dhac ku ah, oo aad moodid in qandaraas lagu soo qaatay, qandaraaskaasoo ah in bulshada dhexdeeda lagu dhex faafiyo hadallo xunxun oo dhaqan xumo ah, si dadka Soomaaliyeed ay dhagahooda ugu bataan ereyadaas xunxun ee dhaqandarrada ah, isla markaasna loo aamino waxa kan inay yihiin wax dabiiciyan oo iska caadiya inay yihiin. Arrintaas iyada ah waxaa ka dambeeya dowlado shisheeye oo ku bixinaya dhaqaalo si dhaqankeenna Soomaaliyeed ee ku dhisan diinta Islaamka meel loogu dhaco. Intaas waa afeeftii iyo arartii hore ee aan ugu talagalay barnaamijkeenna inaan ku furo. Laakiin maanta, inkastoon aan idin dhihi karin wax walboon ognahay iyo wax kastoo jira ayaan miiska soo saaraynaa, sababto ay tahay waxyaabo badan oo waxaa jira xataa sheegsheegooda inaan sheegsheegno xataa ay dembi tahay, inay dembi tahay ayaan ka aaminsannahay waxyaabaha qaarkood. Marka anigoo asluubay doona hadalka, anigoo meelaha qaarkood farta dari doona, anigoo mataqaanaa waxyaabaha culculus ee isleeyahay ee aan u naxaayo jiilka dambe ee Soomaaliyeed inuu hadalkaas dhaawac gaarsiiyo ayaan dib idinkugu dhigi doonaa. Laakiin waxbaan idiin ifi doonaa, idiin xagxagi doonaa meelaha, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas kadib waxaan ku bilaabaynaa horta shirkii ka dhacay Jabuuti ayaan ku bilaabi doonaa. Kadibna waxaan ku soo xijin doonaa wiilkii ilkaha jajabnaa, Ayaanle ha noolaato, ninka la baxay Ayaanlaha laftigiisana waxa uu asalkiisu yahan waa idiin sheegi doonaa, ayaan ku soo qatimi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, iyo waxyaabihii qaabka darnaa ama foolxumada lahaa ee ka dhacay Muqdisho 90-meeyadii xilligii dagaalada sokeeye ayaan rabaa inaan dib dadka u xasuusiyo wixii dhaca iyo dhaqanka Dadka qaarkiis ay leeyihiin. Intaas kadib, shirkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Jabuuti waad aragteen communiquega ka soo baxay. Communiquegaasu waxaa ku jiray dhowr qalad oo waaweyn ayaa ku jiray, oo ugu horreyntiiba ay bulshada ku nool reer SSC Khaatumo ay ka ogaan karaan halka ay ka joogaan ama ay ka taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed oo ay shalay u bannaanbaxayeen, mataqaana u dagaalamayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ku eedeymayno, waxaan u dirinayno kulligeen waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin dad garta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo macaanku uu leeyahay midnimada iyo calanka buluugga dad gartaahu, waxaan leeyahay SSC meeshaan ma joogto, laakiin deegaankiinnu iyo dhulkiinnu oo xor idiin ah ayaa wax walba idinkaga fiican. Waxaan leeyahay ha ku tashanina oo yaan la isku hadlaynin dowladda Xasan Sheikh. Waxaad ogsoon tihiin muxuu ahaa war-saxaafeedkii soo saara, waxaa ka mid ahaa qodob waxaa ku jiray ahaa waa in maamulka Somaliland dowladda Soomaaliyeed uga garowdo xasuuqii iyo gabadfalkii ay u geystay dowladdii kacaanka. Okay, dowladdii kacaanka waxay jirtay 21 sano. Nimankan iyagana xilliga ay yidhahdeen waa goosanay waxaa laga joogaa muddo 30 sano ah. Waxaa cimri dheer maanta dowladda la baxday Somaliland iyo dowladdii kacaanka, waxaa cimri dheer dowladda Somaliland oo 30 sano jirta. Okay, dowlad 30 sano jirta in deegaamo maamulka ay ayagu sheegtaan hoos yimaada inay barakicido, xasuuqdo, madaafiic ku garaacdo, dadkeedii ay layso, ay burburiso, oo intaasoo bilood dagaal socday ay ku qaado, ka horna ay dad masaakiino birmageeda ah ay dili jireen, yaa ka xaal marihaya marka xasuuqii ay nimankaas SNMta u geysatay dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Yaa u garaabaya oo laga sugaya inay ka garaawdaan wixii dhacay? Mar haddii la yidhi dowladdii Siyaad Barre 21 dalka xukumaysay dhibaatay ka geysatay waqooyi galbeed, dhibaatadii Sool iyo Sanaag ka dhacday yaa qaadayo? Cidda qaadaysa waa ayo? Taas waxaan rabaa reer Sool iyo Sanaag inay ogaadaan meesha ay ka joogaan Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Waxaan leeyahay marka isku tashada, garabkiinaan taagannahay. Meesha dowladda ma jirto, waxaa jira waa koox qowlaysato ah iyo tuugo. Waxaa soo dedejiyey heshiiskaas reerkaas nimankaas mataqaanaa waxaa weeye iyo Xasan Sheekh, waxaa weeye heerka uu jooga maanta markuu qiimeeyey ninka la leeyahay Muuse Biixi dhibaatada haysata, dhulkii ay sheeganayeen oo kala go'ay, SSC oo maamulkeedii ku dhawaaqato gooni u taagan, Awdal iyo Boorame iyo Baki ilaa iyo Zeylac oo ayaguna mardha ku dhawaaqi raba maamul, iyo intii yarada soo hartay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera soo hartay iyaduna ay isku fiicneen. Saas daraaddeed ayaa keentay nafiskaas siyaasadeed ee ah dowladda Soomaalida la soo hadlay oo aan la soo heshiiyey. Waxaa kale oo jira aan raba inaan u sheego oo aan rabaa inaan u sheego arrin kale oo qarsoodiya oo waxaa jirta iyaduna dhaqaalo ku baxday, taasi oo ah in dowladdii Maraykanka lagala heshiiyey dekedda Berbera iyo saldhigga Berbera, maadaama Yeman iyo nimankii Xuutiyiinta ahaa Maraykanku uu rabo inuu duulaan ka qaado, wuxuu jeclaystay inuu helo aagga Badda Cas ku jeeda saldhig meel uu ka dhigto inta uu dagaalka uu kuli jiro Xuutiyiinta iyo Yeman. Saas daraaddeed dowladda Jabuuti u soo bandhigay, Jabuutina waa ka diiday arrintaas iyada ah oo waxay tiri: "Annagu Xuutiga baabumadabkaan isa saaranahay, adeer, madfaca ay soo tuuraan annaga lagu dhici karaa, naga raali ahow, laakiin nimanaan waxba ogeyn oo eberkooda ahoo lacagun u baahan aan kuu geyha, aniga iga wareeji baasha." Marka Muuse Biixi iyo Xasan Sheekhaa loo wacay, xoogaha dhaqaalana Maraykanka laga qaatay ilaa iyo dhowr iyo 50 sano Ayaa nusqarniya loo saxiixay inuu Maraykanka saldhig u ahaan doonto Berbera iyo meesha la yihahdo dekedeedaba. Arrintaas iyada ah waxaa nasiib darraa lacagta ugu badneed inuu ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, ayaguna uu xoogaa u soo siiyey sida ilmo mataqaanaa oo asaga uu dhalay. Waryaada idinku intaan qaata, intaan qaata, intaan qaata. Isla shalay Muuse Biixi waa ka duulay, wuxuu aaday Addis Ababa ayuu aaday. Aan aragno ma qorshayaa laga soo bedeli doonaa, mase wixii loo dhiibay oo loo soo sheegay ayuu qaadan doonaa, mase dowladda Etoobiya miyaa ka bedeli doonta oo dhihi doonta ka bax? Ma naqaan. Wixii soo kordhana insha Allahu tacaala dib dambaan kasoo sheegi doonaa. Kow, qodob labaadoo waxaa jira ahaa colaadda ka taagan gobollada Somaliland ama Soomaaliya waa in lagu xalliyaa hab qabiil oo dhaqankii Soomaaliyeed ah, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in meeshaas laga saaro magaca SSC laga saaro, oo waxa isdilay ama dagaalka hadda u dhexeeya uu yahay qabaa'ilo ka tirsan maamulka Somaliland, ka tirsan maamulka Somaliland, qabaa'ilo ka tirsan ayaa isdilay waaya. Micnuhu maahane SSC iyo nimankii la baxay Jamhuuriyadda barakeysan la baxay ayaa dagaalka udhexeeya lama dhihine. Waxaa lagu qoray communiquega qabaa'ilo Soomaaliyeed oo isdilay waa in lagu xaleeyaa qaab qabiil oo xab mataqaanaa habka dhaqanka Soomaliya waa in lagu xaleeyaa. Taasna waxaa meesha laga sii saaraya waxay tahay arrinta SSC. Waxaan rabaa marka SSC maamulkooda iyo odayaashooda dhaqanka inay ogaadaan, dhagaha furaan, arkaan waxa ka soo baxay meesha iyada ah oo ay tahay ujeeddo gaar ah oo laga leeyahay maamulka SSC. Waxaan ugu baaqayaa inay ka digtoonaadaan dhagaarta dambe ee soo socota. Tanse waa aragnaa ujeeddada iyo qasad ka dambeeya. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo shirkii ka soo baxay Jabuuti iyo xogta waxa ay tahay iyo waxa la qarinayay oo runtii aan idiin bayaaniyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan usoo gudbo baryaha kan waraysi nin la wareysanayo oo ilka jajaban ayaan arkayna. Annagu nabad iyo nolol haddaan nahay waxyaabaha qaarkood kama hadalno. Dhaqanka noocaasna Ilaahay nooma dhalin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu waxaan nahay dad diin leh oo xishooda oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeenna islaamiga ku dheggan. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in maalin kastaa carruurta Soomaaliyeed ee aan qaan gaarin in dhagahooda la maqashiinayo waxyaabo ku saabsan qoomuluudnimo, nin iyo nin isu galmoonaya in dhagahooda la maqashiiyo waa ayaan darro. Waxaana qiyaasi karaa arrintaas iyada ah in uu ka dambeeya shisheeye si carabka bini aadamka ugu soo ceshaan qoomuluud iyo nin nin damcay, inay arrintaas ay u noqoto dhagaha ummadda ay ka badato wax iska caadiya, wax iska caadiya. Laakiin ma ahan wax caadiya, ma ahan inay carruurteenna Soomaaliyeed oo inay maqlaan dhegxumadaas iyo foolxumadaas iyo waxaas laga sheekeynaya. Waxaa weeye waa arrin xun, shareecada islaamkana meel kaga dhacaysa, dhaqanka ummadda Soomaalida meel kaga dhacaysa. Waa arrin diinta ku xun oo aad ogsoon tihiin in Ilaahay qoon dhan oo noolaa loo halaagay arrintaas iyada ah loo halaagay. Marka kuwii loo halaagay, qoonka Ilaahay u halaagay, inaan maalin walba annaga inaan ciyaalkeenna ay dhegahooda maqlaan horta waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah oo nasiib darro ah dowladda Soomaaliyeed maanta joogta oo go'aano ka soo saartay saxaafadda xorta ah iyo qaabka ay wax u gudbiyaan wariyaasha, waxyaabaha liddi ku ah dhaqanka ee ka soo horjeeda diinta muslim, ka soo horjeeda iyo dhaqanka suuban Soomaaliyeed, oo baarlamaanku ansixiyey, golaha wasiiradu ansixiyeen, in haddana wuxuu ay ayagu ay rabaan ama ay danka leeyihiin inay yihiin fasax, wixii aysan iyagu rabinna ay qofka ay ku saarayaan dembi, ay leeyihiin habel hala soo qabto, hadal xunuu ku hadlay, hala soo xiro, wuxuu ku dheelay sharciguu ku dheelay, dastuurkuu jabshay, heshiiskaasuu ka baxay ay leeyihiin.